Bismillah, ka waran haddii aad toosto subaxa hore, kadibna aad maalintaada oo dhan ku qaadato waxbarasho 12 saacadood oo xiriir ah, adigoon isticmaalin taleefan, adigoon daawan muuqaalada qosolka leh, adigoon la kulmin wax ku mashquuliya? Si kastaba ha ahaatee, ma dareemaysid wax caajis ah. Taa cagsigeeda, waxaad dareemaysaa xiise, firfircooni, adigoo u arka waxbarashadaas sidii ciyaar maskaxeed dhammaystiran. Ma suurtagalba? Haa, runtii waxay ahayd nolol maalmeedka tobanaan ka mid ah aqoon-yahanadii muslimiinta. Laakiin waa maxay sirtu? Sidee bay u awoodi jireen inay wax bartaan saacado badan iyagoo aan daalin ama aanan caajisaynin? Jawaabtu waa nidaam si cajiib ah u fudud laakiin wax ku ool ah. Iyo ogolow inaan sirtaan iyadoo faahfaahsan kula wadaago. Marka hore, waa inaan fahanaa arrin muhiim ah. Culimmadeennii hore ma aysan baranaynin waxyaabo isku dhex yaacsan ama aan nidaam lahayn, balse waxay lahaayeen nidaam adag oo ku salaysan saddex tiir. Midka koowaad, qaybinta wakhtiga. Maalinkooda wuxuu u qaybsanaa waqtiyo kooban. Tusaale ahaan, 2 saac walba waxay lahaayeen cashir ay qaataan. Cashir walbana waxay diiradda ku saarayeen mowduuc gooni ah, sida fiqiga, xadiiska, naxwaha, caafimaadka ama culumta xidigiska. Ma jirin isku dhex yaac, mashquul ama taleefan. Imaamul Jawsi wuxuu yidhi: "Haddii ay hal saac iga lunto, waan ka shallaayi jiray." Qodobka labaad, ku celcelin caqliyeysan. Waxay casharada ku celin jireen 10 jeer iyo in ka badan, laakiin si hal abuur leh. Mar wuu dhegaysanayaa, mar wuu qorayaa, marna wuxuu u sharaxayaa saaxiib, marna wuu isku imtixaanayaa. Halkaas ayay xifdinta ku noqonaysay ciyaar maskaxeed halkii ay ahaan lahayd caajis. Qodobka saddexaad, koox koox ayay wax u baran jireen. Cilmigu wuxuu lahaa saaxiibtinimo. Ma og tahay in Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ay muraajacayn jireen cilmigooda xitaa marka ay marayaan waddooyinka? Deegaanka dhiirigelinta leh wuxuu siinayaa tamar aan dhammaad lahayn. Caajiska keliya ma ahan midka maskaxda, balse waa mid qalbiyeed. Culimmadeenna waxay xiriiriyeen waxbarashada iyo cibaadada. Waxay rumaysnaayeen in saacad kasta oo waxbarasho ah ay ugu dhowaaneen Ilaahay. Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Cilmigu waa iftiin, iftiinka Ilaahayna looma hibeeyo qof dembiile ah." Sidaas darteed waxay wax ku baran jireen qalbi u hamuun qaba cibaadada Rabbi. Waxbarashadu waxay u ahayd cibaado. Waxay korinayeen ruuxda mar walba oo ay wax cusub bartaan. Maanta annagu waxaan haynaa wax walba: taleefon casri ah, apps, internet, casharo bilaash ah, laakiin haddana waxaan haysta caajis iyo culays. Miyaan la gaarin waqtigii aan ku laaban lahayn nidaamkii culimadeenna, in aan dib u barano sida loo xifdiyo, sida loogu celceliyo, sida loola shaqeeyo dadka kale? Maalin walba samaysa hal fadhi, diiradda saarna ciwaan gooni ah. Waxaad dareemi doontaa dhadhanka dhabta ah ee guusha.